Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhawaada janalka wararka ee Samakaab TV. Alaaba waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee dalka gudihiisa ka dhaca iyo xogaha kaa qarsoon oo ka dhex jira xarumaha waaweyn ee dowladda iyo sidoo kale kuwa shacabkaba. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahana, subscribe inoo saar. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah xog ku saabsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka iyo Maraykanka naftirkiisa oo shaaciyey inuu kordhin doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka garab siinayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Puntland mas-uuliyiinta ugu sarreysana waxa ay tageen deegaanka Af Urur oo shalay uun ciidamada Puntland ay dib u qabsadeen kadib Al-Shabaab deegaankaas dhowr maalmood ay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinta ku saabsan deegaanka Af Urur iyo madaxda Puntland ee tegey waa iniin soo gudbin doonaa. Macadka daraasaadka dhanka amniga ee Afrika warbixin dheer oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay Al-Shabaab, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in xilligan Al-Shabaab wadahadal lala furo. Dowladda Soomaaliyana guddi ayay u saartay arrinta Beledweyne. Beledweyne xaaladeedu maalmahan aad ayay u darneed, waxaana halkaas lagu dilay taliyihii baliiska ee qaabilsanaa gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland deegaano hor leh oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegeen. Dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed deegaan ahaana waxaa lagu dilay Dhuusamareeb deegaan hoos yimaada. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Dhuusamareeb waa iniin soo gudbi doonaa iyo xaaladda dadkaasi, iyo duqeyn lala beegsaday garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Sacuudiga, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Xuutiyiinta ayaana weerarkaas inay qaadeen sheegtay. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo dalka gudihiisa iyo dibaddaba ku saabsan. Xog la helay ayaa waxa ay muujinaysaa in kulan qarsoodi ah uu dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil Maraykan ah. Jenaraal Thomas oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa la sheegay in Talaadadii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan aanan la shaacin, iyaga oo ka wada hadlay sida Maraykanka ay diyaar ugu yihiin inay Soomaaliya ka taageen soo celinta dhanka amniga iyo xasiloonida. Wadahadalada labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa madax badan oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan, kuwaas oo la sheegay inay naftirkooda ka qeyb ahaayeen wadahadaladaas la doonayay in Al-Shabaab lagula dagaalamo, Maraykankana uu xoojiyo caawinaada Soomaaliya uu siinayo. Caawinta Maraykanka ayaa waxaa qeyb muhiima ay ka tahay in lala shaqeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya si loo helo nabad iyo xasilooni, Al-Shabaabna dagaal loola galo. Nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ayaa waxaa micnaheedu tahay in gobolka oo dhan laga helo xasilooni, waxaana taas micnaheedu sidoo kale ay tahay in Soomaaliya ay awood u yeelato inay dhanka amniga horumar wanaagsan ka samayso. Sidaasna waxaa yidhi taliyaha ciidamada Afrika ee dhanka Maraykanka qaabilsan. Maraykanka ayaa xarun ku leh gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana si joogto ah halkaas ay duqeymo ugala beegsadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoo tababar siiya sidoo kale ciidamada Danab oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay gacan fiican ka geysataa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Markana gobolka Hiiraan haddaynu eegno, dowladda Soomaaliya waxa ay guddi magacowday xalinta arrinta ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddi u magacaabay dagaalkii lagu dilay taliyihii ciidanka boliiska ee gobolka Hiiraan, Taliya Macow Xalane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddi baaritaan kusoo sameeya u saaray dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo lagu dilay taliyihii qaybta boliiska ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaali Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac oo shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo dhacdadaasi uu maanta guddi u magacaabay, islamarkaana uu xuso taliyuhu in guddigaas isaga guddoomiye looga dhigay. Sidoo kale taliya Bashiir Jaamac ayaa waxa uu sheegay in guddiga qeyb ay ka tahay xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo baaritaan dhab ah kusoo sameyn doona wixii ka dhacay deegaanka Kalabayrka lagu magacaabo, kaasoo lagu dilay taliyihii booliiska ee gobolka Hiiraan Maxamed Macow Xalane, laguna dhaawacay saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka boliiska ah. Isaga oo sii hadlaya ayuu taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya tilmaamay in baarista kadib kiiskaas loo gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana madaxweyne Farmaajo kula dardaarmay in si cadaalad ah arrintaasi baaritaan loogu soo sameeyo.
Deegaanka Kalabeer ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa shalay ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Hirshabeelle iyo kuwo taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray taliyihii ciidanka booliiska ee qaabilsanaa gobolka Hiiraan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka. Ilaa iyo haatan Yuusuf Dabageed waxa uu ku adkeysanayaa inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee gobolka Hiiraan qaabilsan. Puntland markaan haddiinu eegnana, wararka naga soo gaaraya deegaanka Af Urur waxa ay sheegayaan in halkaasi uu tegey kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegey deegaanka lagu magacaabo Af Urur oo gobolka Bari ka tirsan. Socdaalkan ayaa ujeedkiisu ahaa kuurgalka xaaladda deegaankaasi, waxaana madaxweynaha ku weheliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, afhayeenka madaxtooyada, guddoomiyaha gobolka Bari iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo madax kale. Madaxweyne ku-xigeenka oo la hadlay dadweynaha deegaanka Af Urur ayaa waxa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran oo ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay socdaalkiisa ugu horreeyey inuu deegaankaasi Af Urur ka tago isaga oo madaxweyne Puntland ka ah. Sidoo kale madaxweyne Karaash ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay dadka deegaanka, waxaana uga warbixiyeen baahiyaha deegaankaasi ka jira iyo intii Al-Shabaab halkaasi ku sugnaayeen waxyaabihii ay kala kulmeen, isagoona madaxweynaha uga mahad celiyay dadkaas sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Karaash ayaa ballan qaaday in si deg deg ah loo howlgelin doono baahiyaha deegaankaasi ka jira oo ay dadka shacabka gudbiyeen, waxaana uu deegaanka Af Urur dadkiisa kula dardaarmay inay dhanka horumarka kala shaqeeyaan iyaga oo garab siinaya ciidamada ammaanka ee Puntland. Deegaankaas ayaa dhowr maalmood waxaa joogay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhanka buuraha Galgala ka yimid, kadib markii ciidamada Puntland ee halkaasi fariismaha ku lahay ee isaga soo baxeen. Shalay ayayna mar kale ciidamada Puntland deegaankaasi dib ula wareegeen, iyadoona maanta isla deegaankaasi tageen madaxda ugu sarreysa ee Puntland. Waa tahay, markaana Macadka Daraasaadka Amniga ee Afrika ayaa waxa uu ku taliyey in wadaxaajooda lala galo Al-Shabaab. Madaxa daraasaadka amniga ee Afrika ayaa warbixin uu soo saaray waxa uga faallooday nabadda Soomaaliya iyo sida loo gaari karo, waxaana uu ciwaan uga dhigay "Waa wakhtigii la tixgelin lahaa wadaxaajood lala galo Al-Shabaab". Warbixintan cusub ayaa waxaa lagu bilaabay hadal laga soo xigtay wadaadka Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab. "Waan ogaa sidii lagu helay Al-Shabaab, waan aqaanaa sida loo dhammayn karo," waa hadal uu yidhi Mukhtaar Roobow Abuumansuur sanadkii 2018-kii. Warbixinta Macadka Amniga ayaa lagu sheegay in Mukhtaar Roobow iyo saraakiil kale oo miisaan ku dhex leh Al-Shabaab ay dhexdooda ay dowladda Soomaaliya dhankeeda usoo wareegsadeen iyadoo aan cudud milatari la saarin, balse dowladda ay soo jilaabatay, sidaasna ay ku go'aansadeen inay Al-Shabaab isaga soo tagaan oo ay kasoo goostaan. Wadahadallo lala galo Al-Shabaab waa mid ka mid ah waddooyinka aan awoodda milatari u baahnayn ee waddanku ku gaari karo in argagixisada oo dhan laga guuleysto, gaar ahaan Al-Shabaab, sidaas ayaa lagu yiri warbixinta la daabacay. Hadda waxaa Al-Shabaab la dagaalamo dowladaha Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi, Uganda iyo kuwo kale oo caalami ah oo Maraykanka uu ka mid yahay, iyagoona adeegsanaya awood iyo milatari ay ku baacsanayaan. Ayaa haddana waxaa muuqata in maleeshiyaadka Al-Shabaab meelaha qaar ay saameyn ku leeyihiin. Sidaas darteed wadahadal lala galo Al-Shabaab waxa uu guul ku dhammayn karaa yoolka laga hiigsanayo in arrinta aysan noqon oo keliya mid milatari. Waxa ugu muhiimsan ee wadahadalka looga baahan yahay waa in laga fahmo in fikradaha Al-Shabaab iyo kuwa qaabdhismeedka ee ku salaysan diiniga ah la rumaysan yahay in laga tirtiri karo haddii lagu dhiirinaado wadahadalada loo baahan yahay in Al-Shabaab laga galo, ayaa warbixintaas lagu yiri. Al-Shabaab waxa ay doonayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadanka ka saaraan, iyaguna ay sidaas shareecada Islaamka ku maamulaan wadanka. Waxaa sidoo kale ay doonayaan in ciidanka shisheeye dalka laga saaro. Dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa ku qoran in diinta Islaamku ay tahay midda keliya ee dalkan lagu dhaqayo. Su-aasha ayaa waxa ay tahay sida loo fasirayo shareecada, midaasna ay noqon karto in awoodda la adeegsado, sida lagu yiri warbixintaas uu soo saaray Macadka Daraasaadka Amniga ee Afrika qaabilsan. Markana Jubbooyinka haddiinu eegno, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland howlgal ayay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, halkaasna waxa ay deegaano kaga qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Danab ee qeybta ka ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyeen deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaas ayaa intii uu socday ciidamada waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo markii hore ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugnaayeen. Taliyaha ururka labaad ee Daraawiishta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan aagga Baars Anguni ay howlgal ka sameeyeen deegaano dhanka hawdka ah oo ku teedsan deegaankaasi, sidaas darteedna ay halkaasi ka heleen xog ku saabsan inay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay gaashaanlaha in dagaal uusan halkaasi ka dhicin kadib markii ay maleeshiyaadka halkaas ku sugnaa isaga sii carareen. Waxa uu tilmaamay inay ku raad joogaan maleeshiyaad fara badan oo deegaanada miyiga ah ku dhuumaaleysanayay, kuwaasoo dadka reer miyiga ahna dhibaato ku hayay. Magaalada Dhuusamareeb markaan hadduuna eegnana, afar ruux ayaa lagu dilay deegaan duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb. Dadkaas ayaa la sheegay inay deegaan ahaan kasoo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel dhowaanahanba ka taagnaa in xiisad ku saabsan dadkaasi kasoo jeeda Koonfur Galbeed lagu amray inay magaalooyinkaasi muddooyin saacado kooban gudaheeda isaga baxaan, inkastoo wararkaasi uu beeniyey maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxa xukuumadda ee Galmudug, isagoo oo sheegay in wararkaasi aysan waxba ka jirin. Haddana dad ayaa lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegayaan in halkaasi xalay lagu dilay afar ruux oo ka mid ah dadka deegaanka. Falka lagu dilay dadkaas ayaa waxaa xalay uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dinwaris oo u dhow duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in afarta ruux ee la dilay ay ahaayeen kuwo ka shaqeynaya xarun malabka shinnida laga maalo oo ku taala deegaanka Shinwaris, islamarkaana la dilay iyadoo loo xiriirinayo aana qabiil. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dadkaas ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo aanan weli war rasmi ah laga haynin xaqiijinta arrintaasi. Wariyaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo sheegayaan in afarta ruux meydkooda la keenay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dhacdadaasi lagu dilay afarta ruux, taasi oo ka dhacday deegaanka Dhinwaris ee ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a dad ku dhaawacmay duqeyn ay Xuutiyiinta la baagsadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Sacuudiga ayaa lasoo sheegayaa. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA ayaa sheegtay in isbahaysiga milatariga Sacuudiga ay xaqiijiyeen in 26 qof ay ku dhaawacmeen gantaal maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay la baagsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Ahba ee gobolka Casiir ee Koonfur Galbeed dalkaasi ku yaala. Gantaalka ayaa la sheegay inuu ku dhacay qeybta loogu talagalay rakaabka ee garoonkaasi. Isbahaysiga Sacuudiga waxa ay duqeyntaasi ku tilmaameen inay ahayd mid dembi dagaal ah, iyagoona sheegay inay ka dambeeyeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay dowladda Iiraan siisay hub casri ah. Dhinaca kale, telefishinka Almashiir ee ku hadla afka maleeshiyaadka Xuutiyiinta waxa uu saacadihii hore ee saakayto baahiyey in gantaal nuuciisu yahay Suwares Masal lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Abah ee Sacuudiga, garoonkaasoo ay sheegeen in laga soo duuliyo diyaaradaha gudaha Yeman duqeymaha ka geysta. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, sabskraabi noo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Siina sheergaray. Mahadsaned.